Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Aynu ku sallino Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay walaal ama walaaley kuu tahay xilli salaadeed, sheekada intaanan kuu soo gudbin iska demi, bowsaar, kadib salaada soo tuko, soo noqo. Anigana hay dambaajin, adiguna ha dambaabin. Magaranaysa yaan salaadu kaa tegin inta aad isleedahay bal xoogaabaa kaaga dhiman, dhammayso, dhammayso, dhammayso. Because bini aadan baa tahay, anna bini aadan baanahay. Way dhacdaa. Aniga waxay ku dhacay wey waxaan kaaga warramayaa. Anay mararka qaarkood laga yaabaa saan isu leeyahay ukaadi, bal xoogaa yar baa dhiman, muuqaal anoo fiirinaya baan waxaan arkaa xilligii salaada oo daqiiqada ka dhiman yihiin. Hay, markaysan taasi kugu dhicin. Waa yahay, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha, walaalkeen Cimraan Laakaha. Muuqaalkan waa cajiib. Dunida haddii aad joogtid wax kasta waad arkaysaa. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa hooyo iyo aabbe isqaba oo magaalada Muqdisho jooga berisamaadkii oo ladan, aabbiyo hooyo isjecel, Ilaahay xaaladooda og yahay, iska ladan oo nabdoon ayaa hooyadii uur bay yeelatay. Maamadii uurkeedu aad buu u wen yahay. Xilligii fooshay gaartay, cusbitaal Banaadir baa la keenay. Gabadhii fool bay qaaday, way foolatay, dalaq laba gabdhood bay dhashay. Dhiig la'aan baa haysay maamo, laba caruura dhashay, uurka macnaha ay laba kaga jiraan. Fool baa haysay, waa miyir beeshay. Tii koowaad markay dhashay waaba iska miyir beeshay, taqwo darro, tamar darro, reerku iska reer tamareed bay ahaayeen. Calaa ayi kulli xaal waa miyir beeshay. Abida bahasha la yidhahda, abida waa iska fool kale dabcan sida la sheego, waa ilmaha tan ku mantaasan mandheer ama mikaa doonti, maxay ahayd, mandheer ama ahay abi kaa doontid. Marka wax xanuun foosha dabadeed ana way yeelataa, oo haweenka qaar baa xilliga foosha ka hor xanuun yaryar oo foolla aan ahayn nabar ku dhegana leh, qaarna marka ilmaha ay dhalaan kadib bay nabar ku dhegan leeyihiin. Marka mar labaadkii adigu calaa iyo kulli xaal laba gabdhood bay dhashay. Iyadu mid bay ogeyd, midda labaad may ogeyn. Xabaddii labaad waa laga hoos bixiyey. Marka xariifad baa heshay, xabaddii labaad bay kala hoos baxday. Si ay u qaadatayba gabar umulisa ah baa la dhaqaajisay oo xariifada gabadheedaa yar bay iska qaadatay. Maamadan iyo odaygan islaantiisii gabar bay kuu dhashay baa la yidhi. Xoogaa waa ma garanaysaay, waa iska fool adugu kadib bay nabarkaasi qabtay, waa iska xanuunsatay, koomadii ka soo baxday, waa kanoo iyadiina waa adigu calaa iyo kulli xaal roonaatay, la soo saariyo gabadheedii yarta ahayd iskala soo tagtay. Marka waxay la timi magaaladeed, gurigeedii, ilmaheedii bay iska korsatay. Gabadhii yaraydoo kale gabadhii qaadatay, ilmihii hooyay ka dhigatay. Gabadha qaadaysan ee umulisada qaadanaysaa waa qof markaa 30 jira. Gabadhii yarayd bay iska qaadatay. Nin baa muddo qabay, way kala tageen. Nin kalaa guursaday, way kala tageen. Nin saddexaad, way kala tageen. Midnana waxuma dhalin. Gabadhaa yarta ah guri bay keligeed degan tahay. Gabadheedii yarta ahayd Bay waxay u geysatay hooyadeed, iyada hooyadeed waxayba soo dhejisay anigaa dhalay oo yaa u dhashay nin la yidhaahda hebel hebel. Hooyadeed magaalada Muqdisho gudaheeda lama joogto, waa dadkaa iska beeraleyda ah oo aagga Muqdisho degan, Afgooye iyo aaggaa degan. Nin baan u dhalay hebel hebel la yidhaahdo. Gabadhii yareed hooyadeeda u dhiibatay, magaalada iska timi, shaqadeeda iska wadataa. Muddaa la joogay, gabadhii yareed halkaas iska joogtay. Burbur baa dhacay, wadankii laga kala qax. Gabadhii macnaha mataantii, mataanihii mid ka mid ah, mid Afgooye joogtaa, midii kale iyo reerkoodii qaxii waxay ku yimaadeen meeshaas, maxay ahayd, Nairobi iyo aagaas sooba. Adug Norway baa soo qaadatay odaygii, habartii, ciyaalkii. Islaantu waxay dhashaa mataano, halkaa xabo baa gabardhaa ka ah, inta kale gabar iyo wiil mataana ah, laba wiiloo mataana ah, waa ciyaal badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Norway bay degan yihiin. Odaygii muddaa la joogay oo waa dambe baa gabar baa ka xumaatay, gabar kalaa ka xumaatay. Odaygii waa fekeray, islaantii iyo ciyaalkii buu la kacay. Baf, gabadhii mataanta ahayd oo curadda ahayd baa laandheere bannaan degay ah oo carruurtii uga soo baxday, waa jafay, dabaduu ka galay, tos buu wuxuu uga dejiyey Soomaaliya ciyaalkii. Gabadhii mataanta ahayd baa odayga u joogta Norway iyo isagii waa laba kaloodinayaan, waa shaqaynayaan, shaqo badan bay ka shaqeeyaan. Gabadhu waa la xamaanaysaa odayga, caruurtii hooyadeed iyo walaalaheed baa dayacan. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday wiil bay isbarteen. Wiilka isbarteen si fiican bay u sheekaysteen, dad walaala ahoo ceeshow milix ahoo bay noqdeen. Meel cusbitaal ah bay wiilka ka wada shaqeeyaan gabadha. Cusbitaalkaasi isugu yimaadaan. Wiilkii iyo gabadhii waa isugu baxday. Gabadhii wuu saa u fiiriyaa, wuxuu dhahanaa walaalay, gabar habaryartay dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi haddaan baasaboorkaaga qaado oo geeyo Soomaaliya, aniga weeye, adiga macnaha heblaaye weeye, waxaan ahayn inaan la oranayn, waa adiga oo halka taagan. Gabadhii yarayd mataantii kale waa nafsu tan oo kale. Guuri waa diiday, waa shaqaysaa, xaaladdeedu waa bariga dhexe, waa qof shaqaysata, dhaqaalay haysataa. Waxay noqotay qof meel iska soo saartay. Gabadhii sheekadeeda waa u imaan doonaa iyada, laakiin waa qof ladan. Naa walaalay, wallaahi walaashay inaan laga aqoon, wallaahi inaan habreeday. Saa markuu arko wuxuu dhahay heblaayaan ku moodaya. Naa walaalay, maxay tahay heblaayadana ila daba joogtaa maalin walba? Hebelow 2 sanaa heblaaye ila daba joogtaa, naagtaa sawirkeeda maa i tusid waashay. Sawir buu ka qaaday, sawirkiibu wuxuu u diray walaashii in habreedii. Dhag dhag dhag, tanoo dhar aysan taasi gashan sidata oo intaasna gordandee Masar keliya sidata, intana aan garbasaarna ka qabin, waxba ka qabinoo garan yar iska qabta oo meel qurux badanoo dee Norweydaas xeeba taagan. Allaahu akbar, heedhayaa meeshaani geeyey. Iyadii baa isla yaabtay.
Goorma anoo bilaa garbasaara lay sawiray? Garaafo ma leh, finan ma leh, waa wejigii, waa muuqaalkii, aakhiriya bedel ma leh. Hadde waa mataano. Mataanayahu kuwa waa isa shabahaan, kuwana waa mataano hooyada iyo aabbuhu isku qaldamaan. Waa mataanihii hooyada iyo aabbaha qaladka gelin jiray, shakiga gelin jiray. Waa iyadiyo caadiya. Gabadhaa ka warran buu yidhi sawirkaa. Qosol bay ka leexatay. Walaalow, sawirkan maxay tahay? Anigu sidaa weligeyba isuma qaawine, dharkaan weligay dharkaan lama qaadane, yaa weeye sawirkaan? Wuxuu yidhi walaalay, waa gabar reer hebelah, iyadoo waa reer Afgoy moogta, waa gabar reer Boosaasood ama gabar waa reer Burco ama reer Cergaaba abuu leeyahy. Tana waa reer Afgoy moogta, waa gabar noocaasoo reerkaas. Alla walaalo, waxaan maqli jiray dadka dhoobadooda, dad baa dhoobadooda meel laga wada qaaday. Alla gabadhuu ii ekaa. Alla wuxuu yidhi gabadha waa iskiin barayaa. Gabadhii waa iskiin barayaa buu yidhi. Waa yahay bay tiri, diyaar baanu ahay. Tii kaleetana wuxuu yidhi gabadhii, wuxuu yidhi sawirkaaga soo dir, anaa qosol kuu haye, sawir aad leedahay ii soo dir. Waxay soo dirtay sawiray xijaaban tahay oo laakiin intaa wejiga ahi muuqdo bay soo dirtay. Tii bay meeshii isugu yimaadeen. Markaasuu yidhi feeri, yab baa Ilaahay u keenay, aniga maba qaadanba xijaabkaa noocaana weligay, photoshopkaa taqaanaa bay tiri. Tani waa qof ilbaxa, anaa Photoshop iisu kay saarsaartay. Maya buu yidhi, wallaahi wallaahi waa walaashay, waa gabadhan ku dhihi jiray walaashay wey. Gabadhan hooyadeed waxay dhashaa mataano, walaalaheed oo dhan keligeed baa ka hal ah, inta kale waa two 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 two. Gabadhaanna way aragtay, wax shakiya ma gelin, waxay soo dhejisay gabadhaa iskaayabar. Gabadhii cod ay u soo duubtay oo ay leedahay alla gabadha waa isku egnahay, wallaahi bilaahi gabadhaas iyo aniga anaa iska shakiyey ay leedahay. Coda buu maqashiyey, mise xataa codku waa codkeeda, waa isku cod. War gabadhaani ii codekaa, war gabadhaani ii ekaa, war maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Gabadha iskaayabra bay tiri. Gabadhii waa la isbaray, telefoonkii bay kala qorteen, waa iswaraysteen. Heblaayo, salaamu calaykum. Na in adeeray, see isugu egnahay? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxay tidhi tani waa qof wax fahansan ma ogta. Ilaahay baan ku dhaartay baasaboorkayga haddii laguu keeno, Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, toos baa Norway u imaan kartaa iyo Yurub meeshaa doontid toos baa u imaan kartaa haddii baasaboorkayga lagu keeno. Calaa iyo kulli xaal, muuqaal WhatsApp muuqaal baa layska soo wacaya. Gabdhihii tanoo garbasaarla iyo tanoo garbasaarla, qosol dhiq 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 dhiq, naa walaalay ii ekidaa, naa walaalay isu ekidinaa, isu ekinaa. Tani waxay tidhi anigu annagu mataanaan nahay, aabbahay carruurta walaalahay ah Ilaahay amarkii kala nooc nooc baan nahay, laakiin laba kastiba sidaan isugu egnahay bay isugu egyihiin. Keligay baana halka ah, inta kale waxaanu ka nahay, inta kale waa mataano, labo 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 labo, aniga keligay baa halka ah bay tiri. Waxay tiri aniga haradhicina joog, mikrofoonkaana sii socda aan qabanaya ii kaadiye. Waxay tiri aniga walaalahay dee kala aab baan nahay, laakiin walaalahay isuma ekin, midna isma soo shabahno, hal xabo isagama ekin, laakiin maanta adiga waa laguu qaadanaya. Gabdhihii way isfahmeen, mudday sheekaysanayeen.
Gabadhan waa gabar dhaqaale haysata, suuqa Bakaarahay ka shaqaysataa, dhaqaalay haysataa, lacag badan bay haysataa, lacag baa soo gasha, faamilkooda oo dhan iyaday ku tiirsan yihiin. Islaantii dhakhtaradda ahayd oo hooyadeed ahayd, iyadu siday u taqaan inay hooyadeed tahay, waxa weeye waa joogtaa. Alxamdulilah, war waa hindhis Ilaahay amarkii, waa nafisiisaa markaa hindhistid. Ahey, waa joogtaa bay tiri, hooyaday iyo adeerkay iyo ciyaalkayagii kulli waa joogaan bay tiri, laakiin gaab weyn baa noo dhexeeya oo anigoo 10 sano jira kadib baa hooyaday saddex ugu dambayn laastigii bay saddex dhashay. Saddex caruura baa Ilaahay siiyey, laba wiil iyo gabar baa islaantii dhakhtaradda ahayd Ilaahay siiyey, oo weliba dee 40 kadib ah, tanoo 10 jira kadib baa Ilaahay siiyey. Hooyadayna waa joogtaa, walaala gabadhii waa isfahmeen, aad bay isu barteen walaalo Ilaahay. Waxay tidhi, nahaadhe, baasaboorkayga baan kuu soo dirayaa, baasaboorkaygaan kuu soo dirayaa, kaartaan samaynayaa bay tiri, baasaboorkaygaas ku soo bax oo waxaad yeeshaa imow oo Norway ha imaane, Sweden ama meelyowga ah, adigu meeshaa doontid, Ingiriis meeshaa doontid waa tegi kartahay, iska dhiib. Gabadhii kaartay la jeexday, khad bay la fiirisay. Gabadhii alla walaashay baa isu egtay ninkii lahaa iyo gabadhan waa isku dhowdhow yihiin, inay isku qabsadaan bay rabaan, waa sheekaystaan, waa isku qabsan doonaan. Marka xoogaabaa u dhiman. Hebel oo ay ilma habreed yihiinna xoogaa waa isku dhow yihiin. Gabadhii iyo gabadhaanna walaalay noqdeen, waa isfahmeen, waa isugu baxdaa, marba tani qof bay tusisaa, tirahdaa gabadhaan day la sheekaysanaya, day dhegaysta, daawada, waa walaashaa baa laleeyahay. Tanna waxaa laleeyahay waa walaashaa, anaga taga, awalba mataana ahaydeen, walaashaa weye. Dadka Norway joogaa way yaqaanaan tan, waxay leeyihiin laa waa walaashaa, nagala tag waalida, idinkoo dhan baa mataan. Awal baan la yaabanayn dadka idinkoo dhan mataanaa tihiin, midaan keliya aniga keligay baan mataan ahayn. Markii horeanu aanan inkirsanayn, annagaa waxaa noola imaanaysa sheekada khayaaliga ah xagga dhig baa lagu oran jiray. Tanna qof kasta waxaa la dhahaa gabadhaani waa walaasha. Ilaahay amarkii, maamadii gabadhaan dhashay may ogaan, umana sheegin wax. Gabadhii kaartay samaysay, way soo baxday, Norway ka timi, waxay timi Sweden. Sweden bay ka duushay. Macnaha waxay samaysay adigu kaartay samaysay, ailboorkay gashay, dibbana waa uga soo laabatay, dhac bay soo siisatay, xagganay bixitaankii bay ka soo baxday, diyaaraddii soo degtay, dadkii baxay bay iska soo raacday. Baasaboorkiina gabadhii bay gabar baxaysa ugu sii dhiibtay, isagoo kumbuleed ah oo fiisada diyaaraddii iyo wixii iyo dhaagdhaag iyo dhaag iyo lambarkii iyo wixii o dhan ha tigidkeedii. Magaaladaasaad joogtaaye, Xamar baad joogtaaye, steber lacag ku fangaree bay tiri, lacag sidaa kaga soo bixi lahayd aday ku taallaa, Turkish Airways ku soo bood. Gabadhii oo barnaamijkeedu u diyaarsan yahay bay tiri hayee hella walbay. Gabadhii baasboorkii baa loo geeyey. Gaaliyo Islaam, gaaliyo Islaam, cid kasta oo aragtaa waa iyada, aakhir iyo bedel ma leh. Haddii la yidhaahdo fayd madaxa ay saa dhagaha u fayda xataa waa iyada. Soomaali odhan karaa iyo caddaan muslimka qof odhan karaa adiga ma ahan ma jiro, waa iyada.
Gabadhii hooyadeeday u tagtay, waxay tiri: "Hooyo, ii ducee, inaan baxaan rabaa, baasaboor ii eg baan helay, waa baxayaa, Yurub baan aadaya aniga." Namare meeshaadaan lacag ku haystaa Yurub ah, islaantu waa islaan waayo araga. Yurub maaragtay dhaqaale halkan ka helaysid oo Bakaaraha xoolaha kaaga soo baxa kama heli doontid xaggaa. Gabar weynna waa tahay, maanta asaagaa 10 caruur ay haystaan, inaad guursatid baa la rabaa. Yurubtan iyo afaarahan iyo waxaana ku khafit iska daayo. Hooyo bay tiri, waa baxayaa, dhabarka iga dharbaax. Waa yahay bay tiri. Gabadhii laba Cali isma weydiin, aylboorkay soo gashay, tartiib tigid bay goosatay, Turkish Airways yii waa dhaqaajisay. Kii aylboorka fadhiyey baa su'aalo yaryar weydiiyey oo xoogaa 100 bay afka ka gelisay. Wuu arkaa waa iyada, laakiin waxa maqan soo degitaankeedii meeshay ka soo gashay baa maqan. Laakiin halkaanaan soo galay bay tiri, idinka adiga weeyad, idinka weeyad, idinkaan iigu dhufan, intarigii baa ka maqan, idinkaan iigu dhufan bay tiri. Adeer, qaladku waa idinka, lacag baa layga qaaday. Waa sheeko ay dhegta ka maqashay oo lagu akhriyey bay ku akhrisay. Balaaya kugu dhufatay wey. Diyaaraddaasaan la socday, xilligaasaan imiyo saasaan imi. Waa alaabtii tigidkeedii hore iyo wixii bay la soo baxday. Waa isleeyihiin, wax maqani ma jiraan sheikhow, wax maqani ma jiraan, waa iyadii oo caadi ah. Murankii markuu badiyey buu yidhi shaaha iska bixisay, waa u dhiibtay. Hadal la'aan, Soomaali miya isaf garan weyda, soo dhaqaajisay, diyaaraddii bay ku soo fadhiisatay. Say u soo socotay bay waxay soo degtay Sweden, dalaq iska soo gashay. Xariifkii fadhiya saasuu fiiriyo, dee waayada dee muran baa muran baa yaal. Dalaq bay tiriyo, waddankay soo dhex gashay. Iyadii bay wacatay oo tiri: "Naa, Sweden baan joogaa, ma lagula hadlay?" Cidi ilama hadlin. Soo bixitaankiina way ogey. Gaari bay soo kaxaysatay, tuw, iyadii kiina habreedkeeda ahaa tan tuw, waa loo yimi. Stockholm bay soo istaageen. Oro tag bay tiri, meel hewlaayo tag moogta. Meeshii ay tagtay baa loogu tegey, dad baa lagu xiraya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labada gabdhood walaa waysan kala buurnayn, walaa waysan kala caataysnayn, walaa waa isku nooc, midabkoodaan kala duwanayn, caddaan iyo madow maaha, waa isku midab, waa isku ilko, waa isku san, waa isku indho, waxba kuma kala duwanaa. Baasaboorkeedii bay ka qaadatay, meeshii bay isku dhegdhegeen. Inaad rabay tiri steber, marka haddaad doontid Yurub iyo afaaraheedaba waa isaga bixi kartaa, ka tag bay tiri Swedentan, baasaboorka gacantaan haddana kaa saarayaa, tigid baan kuu goynayaa, Canada ka deg. Markaasaa u tagtidna Canada, markaasaa u tagtidna dhin down down, isdhiib, hore iska dhiib. Gabadhan wiilkii bay marka isku haystaan, gabadhii wiilkii bay isguursadeen. Tan marka isla markiiba program baa lagu akhriyey. Adigu calaa kulli xaal 4 maalmood bay wada joogeen oo Sweden wada joogeen. Programkii baa loo dhisay, systemkii baa loo dhisay, tigid baa loo jaray. Gabadhan waa in la diraa Canada. Wiil Soomaaliya oo baxaya oo Canada isaguna bay soo heshay, kana israacaysaan, khalaas babababa.
Mardhoof bay ahayd, moogtahay, awal bay soo dhooftay oo transit ku ahayd Turkiga mar labaadkii laakiin waa qof luuqadii taqaano, wax taqaano, magaranaysa, Englishka ku hadlaysa. Dhab, gabadhii waa la booday. Fiisadii labaad waxay macnaha diyaaraddii kale goosteen, dhaqaajisay gabadhii Canada. Abeenaday saa uga degtayna horey iska dhiibtay, xariifkay sidatayna waxay tidhi: "Kuma aqaanee hay sheegan, kuma aqaan, hay sheegan, kuma aqaan." Baasaboorka dalaq, waxay gashay Canada. Gabadhii Canada iska dhiibtay. Gabadhii halkan wiilkii waa is arooseen. Ahay, taasi sharci bay qaadatay. Canada tani baasaboorkeeda way sheegatay. Canada qof loo joogay noqotay. Dalxiis bay waxay u aaday 3 sano kadib, 3 sano kadib bay waxay u aaday dalxiis meesha la yidhahdo Canada. Abayheley ay isugu fadhido oo meesha joogta oo hooyadeed sheegatay oo walaalaheed sheegatay oo ma garanaysaa faamilkeedii waxeedii qoratay oo xaajadu isugu toosan tahay oo landheeranimo meesha dheelaysa bay meeshii ugu tagtay. Gabadhii guri bay isku helaan, way iska sheekaystaan. Ma guursan? Walaalay, waa inaad guursataa bay tiri. Maxay tahay waxaas? Aniga waa guursaday, insha Allah. Hadda waxa weeye waxay markaa ay xoogaa uur bay leedahay middani. Hadda waa aragtaa, iska dacdacsanayaa, mantagaygaan dheelayaa. Walaal, waa inaad guursataa, ina adeeray, laakiin sidan oo dhan sidaan isugu ekaanay waxbaa qaldan bay tiri. Waxay tiri: "Aniga waxaan ku dhashay cusbitaal Banaadir." Tanna waxay tiri: "Waxaan ku dhashay cusbitaal Banaadir." Taariikhda ma xusataa aad dhalatay iyo waxbaa la isweydiiyey. Aniga aabbahay xilligaas iyo xilligaas yiriyo. Tan waxay tiri: "Anuu aabbahay maba aqaan, mana arag, weligay ma arag." Oo aabbahaa mee? Aabbahay waa waddankaa. Waxay sheegaysaa deegaan kale, weligaana ma arag oo ilma adeerta iyo ehelka iyo ma aqaan bay tiri. Waa ku daalay bay tiri. Macnaha islaanta xagganaynu uga noqonaynaaye, gabadhaani markii ay soo kortay oo soo hana qaaday oo xoogaa ay soo kortay oo wax kala garatay bay waxay bilowday: "Hooyo, aniga aabbahay mee? Ilaa kuwan yaryar aabbahood waa kane, aniga aabbahay mee? Yaanahay? Yaa i dhalay?" Aabbahaa askari buu ahaa xilligii dowladda, hebel hebel baa la dhihi jiray, nin sarkaala buu ahaa, reerkaasuu ahaa, reer wuxuu ahaa Gaarisa, saan waaye, babababa, waxaasay ku akhriday. Waa magacaan jirin, waa qabiil afka hore looga sheegayo oo dhakada ugu sarraysa bay u dhiibaysaa. Macnaha ogaadeen bay u dhiibtay oo hawe ah, been ah bay u dhiibtay. Gabadhaana wareedhe, wargaarigii balaayaa soo gashay, warbalukaadi istaaro waaya, because waa huurayaa haddii kale hawadaydaas aan iska qaato. Waxaa ii soo galay waxyaaba yaryaroo yaacyaac ayaa ii soo galaya. Marka been bay u sheegtay gabadhu. Waa reer deegaanka Soomaaliya, geeskaa wey, geeskaana loo tilmaamayaa. Gabadhu 3 jeer bay waxay timi Gaarisa iyadoo raadinaysa nin askariya, hebel hebel la oran jiray, reerkaas ah, babababa. Dee reerkaa hoos uga deg, ilaa reerkaas aad sheegaysaa Soomaaliya oo dhan bay daadsan yihiin. Hoos uga degoo reerkee wey, jifidee wey, ninku yuu ahaa, magaciisase hebel hebel. 3 magac bay wadataa. Waa intiiba mar walba iyadoo laf catoobin ku haysay noqon jirtay. Gabadhu waa wareertay. Gabadhu waxaa loo yaqaanaa Heblaayo, qabiilkeedaa loogu magac daray Heblaayo. Heblaayo Bakaaraha caan caan dhalay weye. Ganacsigeedii waa shaqeeyaa, tabtii ay uga timi dad bay uga timi, waa u shaqeeyaa. Laakiin gabadhu waxay soo martay dhibaato aad u badan, aad u ballaaran oo aan la soo koobi karayn bay soo martay. Raadintii aabbaheed meel walba waa ka doontay. Gaarisa markii loogu sheegay Oo ay tiri halkaasuu ahaa oo reerkaasuu ahaa. Deegaan kasta oo reerkaasi tagaan degaan bay aadaa iyadoo raadinaysa. Markay dhowr jeer raadisay, Gaarisana saddex jeer camal meelaha ay tagtay, adigu isku duuduub ilaa sideed jeer bay doontay. Kismaayo tagtay, Heblaayo tagtay, meel Heblaayo tagtay, dhinaca Itoobiya tagtay, meel walba tagtay, nag ma hayso ninkaa. Weydi hal qof oo yidhaahda halkaasu macnaha aabbaha waabaan naqaanay ama waa aragnay ma jirto. Islaanta mar walbay u timaadana waxay tidhahdaa, anigu hooyo intaas baan ku hayaa, intaa ka badan ma hayo. Maxaanay hayshidayn, iska daa hooyo macaan, maxaad ku falaysaa? Anaad bay haysataa hooyadaa, anaa ah hooyadaa macaan, maxaad ku falaysaa? Aabba aabbe ina hebel baa tahay, guursanin uma baahnid bay ku dhihi jirtay. Waxaa jirtay marka in gabadha lasoo doontay oo mar macnaha waxyaabaha guurka ka niyad jabiyey. Gabadha waa lasoo doontay, mar baa lasoo doontay. Markii lasoo doontay, wiil dhalinyaro ah oo ma garanaysa ay aad isugu qabsadeen oo jeclaaday, iyaduna ay jeceshahay, ayaa dhacday inuu yiri gabadhaasaan guursanay. Gabadhi gabar la yaqaan weeye, hantiilaa weye, laakiin aabaheed wuxuu yidhi yay tahay gabadhu? Aabaheed iyo adeerkeed iyo dadkeedii iyo waa in nalala hadal siiya. Iyaduna waxay tiri ma aqaani. Wiilkii laftigiisii reefs baa kaga dhacay dalaq. Markay tiri anugu aabbahay ma aqaani, weligay ma arag, hooyaday waxay igu tiri halkaasuu ahaa, waa kan, reefs baa kaga dhacay. Wiilkii liifadda gaabsaday bay aragtay. Markay weydiisayna wuxuu ku yidhi wiilkii, ina adeer dee aabbaan u tegayo, aabbu wuxuu yidhi haddaan gabadha adeerkeed ama aabbaheed miduun ila hadlayn dee, ama adeerkeed labaad xataa hadduusan ila hadlayn, wacalnimay shabahdaa.